Su-aasha waxay leedahay saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xoolaha aan bisinka loo qaban waan ognahay inaanay xalaal ahayn, laakiin waxaad ka warantaa chickenkan baakadaysan ee dibadda laga keenay, weliba waddamada gaalada, chickenkaasi xalaal miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Allahuma aslix niyata walcamala waduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Gowraca sharciga ah ee shareecadu ay tilmaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, waa in neefka marka la gowracayo hunguriga la gooyaa, labada xawlmariidna la jaraa oo gowracaasi uu kaamil noqdaa. Gaaladu waxay gowracaan markuu Ilaahay ka hadlayey: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamuhum xillun lakum dacaamukum xillun lahum. Alle muxuu tilmaamayaa ahlu kitaabku waxay gowracaan, waa yuhuud iyo nasaara, wixii ay gowracaan, gowracii sharcigaa hadday neefka gowracaan xalaal bay idiin tahay, waa cuni kartaan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Idinkuna waxaa gowracdaan way cuni karaan. Marka waxaa la eegayaa uun ahlu kitaabkan yuhuud iyo nasaaradu wixii ay gowracaan oo gowrac sharci ah, sida sharcigu u qabo in wax loo gowraco, labadii xolmariid oo labada xidid ee waaweyn ee halka maray oo la jaro, gurigii halkan oo la jaro, hadday neefka saa birtii ugu gowracaan waa la cunayaa gowracoodii. Haddii laakiin gowracii sharciga ahaa ay ka leexdaan oo ay ama koronto ku dilaan neefkii oo la og yahay, ama ay neefkii madaxa bir weyn kaga dhuftaan oo ay sidaa ku dilaan, lama cunayo, bakti buu noqonaya. Waayo qofka muslimka ah, kii muslimka ah haddii uu neefka madaxa bir kaga dhufto ama budh kaga dhufto ama mergiyada uu gooyo oo saa neefkii ku dhinto, la cuni maayo, waa baktine, bakti buu noqonaya. Marka iyagu haddii ay gowricii sharcigaa gowracaan oo digaaggaa la keenayo oo gowricii sharciga ahaa ay soo mariyaan oo dee la hubo dadka tujaarta ee ganacsada ee keenaysaa la eegayaaye, waxa weeye waa la cunayaa. Haddii laakiin gowricii sharciga ahaa la hubo inaanay ku gowricinna, lama cunayo. Wixii ka soo haray majuusta iyo mushrikiinta iyo gowracooda lama cuno, laakiin wixii kale ee ay iyagu ama iibinayaan ama ku siiyaane ama khudaar ah ama waxyaabaha macmacaanka ah, waxaa dhib ma leh, waa la iska cuni karaa haddaanay markaas astaan diimeed iyo xaflad diineed iyo sanad guuro diineed aanay ku salaysnayn ama aanay ku beegin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wabaarak allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, sijaayadaha lagu tukado sijaayad ka mida ayaa la igu soo qoray magacayga oo ah Cabdiraxmaan, waxaana lagu soo qoray meesha aan ku istaagayo magacaas. Maadaama magaca uu ku jiro magacii Arraxmaan ee Ilaahay, dembi ma iiga imanaya?
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan oo sarsareeyuu leeyahay, ku barya. Magacyada Ilaahay marka waa lagu baryaa, waa lagu dhaartaa, waa la weyneeyaa Ilaahay asmaadiisa subxaana wa tacaala. Waayadan dambe waxaa soo baxay bilaadda magaalooyinka laga soo iibsado sajaayadaha, dadka iibiya waxay hayaan qalimaan electric oo dabka inta la geliyo qofka magaca aad rabtid uu kuugu qorayo. Qaar waxaad arkaysaa uxibu abi, aabbahay waa jeclaha lagu soo qoraa. Qaar qofkaad u sidid magaciisaad buu kuugu qorayaa, wax saasoo kale ah. Marka haddii dee magacu aanu isim Ilaahay ku jirin, magacyadana Soomaalida la baxdo, Warsame, Yuusuf, Cali, Jaamac, wax caynkaas hadduu iska yahay, anuu saan ku arki jiray xagga kore ee sujuudda agteedii ku qori jireen. Waa baab kale hadda oo cusubba kuwan hadda dee ku qoraya cagaha meeshii la saarayay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ma bannaana marka in dee meeshii la isku taagaya sajaayadii Ilaahay magaciisa in lagu qoro ma bannaana, sax ma waa qalad. Haddii qofku saa kuugu keenayna, dee haddii aad ka maarmaysana intaa magacu ku qoranya intaad ka jarto magacii qaado, intaad gubto hadhow meel ku aas oo iyadoo saa isaga daloosha markaa isaga tukadee.
Haddaanay ku anfacayna kulligeedba gub ama god yar qado, god yar intaad qodo ku aas ama gub kulligeedba. Mar haddii ismka Ilaahay ku jiro ma bannaana, waa ihaana meesha soo baxaysa oo magacii Ilaahay baa la ihaanaysanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma mudna ihaano iyo wax lamida oo waxyaaba dee kufri keeni kara weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Saa'iladanna sheekh waxay leedahay gabdhaha jiimka aada mararka qaarkood waxaa tababarka na siiya nin, annagoo weynay gabadhna siisa tababarkaas, diintu maxay ka qabtaa sheekh?
Qofka muslimka ahi in uu wakhtigiisa jimicsi ku daro diintu ma diideyso. In wakhtiga jimicsi ku daro ma diideyso, oo caafimaad jidhkii dhidido ama lugeeyo ama ordo ama wax qaadqaado. Marka gabadh haddii laga hadlayo, haddaad helayso gabdho jiimka ku bara dhibaato ma laha. Weli gaaladu jiimka marka ay kuwa gaalada ah ee ragga ama dumarka waxay dadka u sameeyaan waxyaaba muusig ah baa loo shidaa, muusig baa loo shidaa, boodboodadaa la boodboodayo, muusigaasaa la leeyahay la boodbood, oo isagu dee la boodboodaya dee ninkaa gaalka ah. Laakiin haddii meeshii muusig aan lagu haynin, gabadhii jirkeedii mare ku dheggan oo xubnihii jirkeeda sawiraya aanay gashnayn, asturkeedii u fiican yahay, meeshuu kaamirada duubayo oo hadhow rag ay daawanayaan aanay ku oolin, dumarna ay gaar u tahay, ragna aan la joogin, waa ku jimicsan kartaa. Laakiin nin indhawaaweyn baa halkan soo fadhiya oo ku tababaraya, tababarkana il buu ku eegaya, ilna aduu kugu eegaya. Khatar cadiim, lama ogola waxaas. Hadduu ninkaaga yahay ha ku tababaro, haddii walaalka uu yahayna ha ku tababaro. Laakiin suuragal maaha dee gabdho kooxoo meel la isugu keenay hal ninkaasaa walaalkood ah, suuragal maaha dee. Marka arrintaasi ma bannaana. Hadday gabdhuhu waayaan si kale ha u jimicsadeen, ha iska luglugeeyeen, maxaan ku idhahdaa iyagu jimicsi kale. Caalamka maanta waa la hormaray, YouTube-kaad geli kartaa adoo gurigaaga jooga, jimicsiga guriga haddaad ku qorto, jimicsiyo guriga lagu sameeyaa jira. Jimicsiga guriga lagu sameeyo oo gabadhu samaynayso, qaar baa hablaha aan guursan loogu talagalay, qaar waxaa loogu talagalay kuwa uurka leh, qaar waxaa loogu talagalay waayeelka, qaar waxaa loogu talagalay dadka culculus jimicsiday samaynayaan. Adduunka horumar baa la gaaray mogta. Marka jimicsiga haddaad hooyo tahay, haddaad inan tahay, haddaad waayeel tahay, gurigaaga ku samayn karta ku samee. Laakiin ma bannaana nin in aad maaragtay haddii alla idmaayo ajnabi kaa ah oo ku jimicsi ku baro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa dhacda qofka ragga ah inay ka yimaadaan biyo yar oo aan ahayn shahwada. Mararka qaar sheekh waxaa ka yimaada biyo aan ahayn kuwa shahwada, meesha ay ka gaadheen meesha ay iga gaadheen haddaanan garanayn, ma ku tukan karaa? Salaadeeduna ansax miya?
Fuqahadu waxay sheegaan ninka ragga ah ibtiisa ama xubinkiisa taranka afar biyaa ka yimaada. Biyo waxaa la yidhaha afarta biyo saddex ka mida waa nijaas, midna waa daahir. Biyaha koowaad waa kaadida, ila kaadida wax dareere ah oo ka imanaya ibta, waa nijaas, jidhka iyo dharka meeshay gaadho waa laga maydhaya. Biyaha labaad ee ibta ka yimaada waa kuwa la yidhaahdo madiiga, oo qofku marka uu hamadoodo waa biyo yaroo jilicsan oo ibta ka imanaya. Iyaga qudhoodan dadkaan isku mid ahayn, qofna waa ku badan tahay, qofna wax yar baa ka yimaada. Marka wax yaroo jilicsan oo biyo yaroo cadoo dhardhareera weeye, hadday jirkaaga gaarhaan ama ay gaarhaan maradaada waa nijaas, waa iska maydhaysa. Biyaha saddexaad wadyi baa la yidhaahdaa. Wadyi waa biyo qofku marka uu shaqo culus ka shaqeeyo, wax badan oo culus xamaalo xamaalo, ama uu socod dheer lugeeyo uu socdo, marka uu kaadiyo waxoogaa uu kabacdi uu daal tirto bay biyahaasi yimaadaan. Kaadida kabacdi buu qofku doconayaa. Kaasi waa biyo sida manida u adag oo imanaya, laga yaabo qofku xubinka taranka xitaa inuu xanuuno baa dhici karta.
Markaad kaadida dhammayso markiiba inay yimaadaan waa suuragal. Kaadida markaad kaadiso oo ka istijooto ka kacdo inay haddana iska yimaadaan baaba laga yaabaa. Si kaleo dhowna waa lagu gartaa dadka qaadka cunaba waa ka yimaadaan oo dee qaadka markuu qofkii cuno fadhi hadhow markuu kaajo manidiisii buu kaadinaya. Waa tuu lahaa Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, macdantoo qubata hawshoon la qaban qaado adigaa le, waa tuu lahaa. Macdanta marka uu sheegaya waa dee shahwadii iyo manidii Ilaahay ubadka iyo ilmaha ka abuurayay weeyaan. Saddexdaas biyo marka qubays ma waajibiyaan, laakiin waxay waajibiyaan in laga istinjoodo, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna laga maydho. Biyaha afaraad waa manida. Manida wey. Manidu marka astaan gaar ay leedahay, qofka markay ka imanayso macaan buu dareemayaa jirkiisa iyo raaxo bay kaga imanaysaa iyadu. Marka biyahaasi nijaas maaha, waa daahir, waayo dee innagaaba ka abuuran oo nebiyadiibaa ka abuuran oo rusushiibaa ka abuuran. Marka haddii qofku biyaha isku midab marka maaha, biyaha manida waa la yaqaanaa oo marada haddaad ku junuubto iyadoo qoyanna nadaafad ahaan waad u maydhi kartaa. Nebigu nadaafad ahaan buu isaga maydhi jiray sal alla alay slam. Hadday maradu ku qallasho mararka qaarkood beridii biyihii manida ahaa, Caaisha waxay leedahay waa jajabin jiray ama cididaydaan ku xoqi jiray oo saa uga jafi jiray, waana ku tukan kartaa, dhib male. Laakiin kuwa kale hadday jirkaaga gaaraan dee manidu la mid maaha kuwa kale, xagga urtana la mid maaha, ur bay leedahay manidu, xagga kalena way ka qara weyn tahay. Marka hadday kuwo kale yihiinoo mar dambe aad isku aragtidna khayr, haddaad waxbaba arki weydana islaamku wax cad buu xukumaa, wax cad buu islaamku xukumaa. Marka dee waxba markaa adiga kugu waajib haddaad shakiso intay maradu meel ka gaadho, maradii meeshii ay ka gaadhay ay kaa lunto oo bartii aad garan weydo, maradoo dhan markaa iska biyogeli si aad maaragtay dee meeshiina maydhitaankii uu u raaco. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qofka salaada mar kasta rukni ka dambeeya imaamka, mathalan isaga oo imaamka uu rukuucsan yahay ayuu iska taagan yahay, isagoo sujuudsan yahay ayuu haddana isagoo rukuucdii imanaya, qofkaas salaadiisu sheekh maxay noqonaysaa?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faida rakaca farkacuu waida sajada fasjuduu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay oo dadka loo hor joojiyey in lagu daydo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rukuuco rukuucda, hadduu samic Allah dhaho samic Allah dhaha, hadduu xidho Allah akbar salaaddii yidhaahda xidha, hadduu rukuuco rukuucda, hadduu sujuudo, hadduu ictidaal, saasaa loogu talagalay. Ta'khir alta'ahur can alimaam, qofku imaamka uu ka haro salaadiisu ma ku buraysaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, hadduu imaamku yahay mid salaada boobsiinaya oo dee ruknigii tasbiixda inta la akhrinayay ama faatixada la akhrinayo, imaamyada mogtay qaar baa iska dedejin badan oo salaaddii aada u fudaydinaya. Hadduu marka nin salaaddii boobsiinayo oo dee boobaya u yahay, markii la galo bismillahi raxmaan raxiim allahu akbar u yahay, ya dee markaasoo kale waxaa kalifaysa intaad ruknigii dhammaynayso inaad ka hadhid oo saaad usoo gaadhid. Laakiin cumuuman fuqahadu waxay leeyihiin madhabkeena shaaficiga oo kale, qofku hadduu cudurdaar la'aan hadduu imaamka laba rukni uu ka haro, laba rukni hadduu ka haro salaaddiisi waa buraysaa, salaaddiisi waa buraysaa. Masala salaaddii waa la xidhay, imaamkii baa la xidhatay, waa rukuucay, soo rukni maha rukuucdii, xidhashadii waad xidhatay marka hore rukni bayd, waa la rukuucay, lama aadan rukuucin, weli waa iska taagantay. Samic Allahu buu yidhi oo ruknigaas waa rukni soo kicidda la soo kacay, iyaduna waa weli waa iska taagantay, maadan rukuucin. Ruknigii saddexaad buu kusii socdaa, waa sujuudaya. Imisa ka hadhay marka? Labaad ka hadhay, kii kalena hadduu sii bilaabay. Marka haddaan qofku markaas waa inuu imaamkii raaca, haddaad saa uga hadhay salaadaad waa buraysaa. Imaamka inaad raacdid, inaad ka hormartidna lama ogola, inaad aada uga hartidna lama ogola, inaad barbar ordidna lama ogola. Inaad ka harid yar waa inaad ka yara hadhaa wax yar. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Laba su-aalood oo caafimaadka ku saabsan. Gabadhan sheekh waxay leedahay, waa dhakhtarad, dhakhtarka aan u shaqeeyo, dhakhtarka iga sarreeyaa wuxuu igu amraa arrimo aad iyo aad u adag oo ay ka mid tahay gabadha noo timaada ee uurka leh marka loo sheego Ilmaha caloosha ku jira inaanu ku soo dhalanaynin badqab, laakiin uu gaadhi karo 9kii bilood. Labuu kala dooransiiyaa: in imaka ilmahaasi loo dhammaystiro oo la dilo oo laga soo xaaqo, iyo in ilaa intaa 9kaa bilood uu iska dhammaysto isagoo meydana uu soo dhasho. Marka haddii aan ilmihii isaga oo la dilo nool oo imaam hooyaduna ay ikhtiyaarkaasi qaadato, dembi miyaa iga soo gaadhaya? Su-aasha kale raacsan, ilmaha la keeno sidoo kale dhakhtarka ee isna aan rajo laga qabin ee xanuunno khatar ay ku dhaceen, lama siiyo caafimaadku uu baahnaa, maalan ICU-gii lama geliyo, laakiin oxygen yar unbaa lagu xidhaa, kabacdina mar dhow uu geeriyoodaa. Dadaalka aanaan siin ee dhakhtarku uu nagu qasbaya inaanaan siin, isagana dembi ma naga soo gaadhaya, sheekh? Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmaha markuu caloosha galo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala malag buu soo diraa, malaggaasaa loo soo dhiibaa, raximkuu ku afuufaa. Waxaan u jeedaa markay hooyadii aabbe isu tagaan oo manidoodu isku dhacdo, hadduu Ilaahay qadaro in ilma abuurmaanna, halkaasaa ilmuhu ka abuurmaa. Dabeete markii uu gaaro 4 bilood ama 3 afartanaad baa malag loo soo diraa. Ilmaha marka ma la soo tuuri karaa caloosha hooyada? Ilmaha ma laga soo tuuri karaa? Ma laga soo saari karaa? Ma laga soo xaadhi karaa ilmaha caloosha hooyada? Fuqahada islaamku way ka hadleen. Asal waxaa sharci ah, asalka sharciga waxa weeye ilmaha hadduu calooshu galo in la soo xaadho iyo in laga soo tuuro ma bannaana. Shareecada islaamku waa saas. Ilmaha Ilaahay meeshuu ku beeray. Hadday gaala tiraahdo ilmaha kan wuxuu ku dhalan doonaa isagoo curyaana, wuxuu dhalan doonaa isagoo mucaaq ahoo qofaan xiiskiisu dhammayn, waxa hadday akhriyaan waxaa la odhanayaa ilmahan caloosha Alla ku beeray inuu saani ku dhalan doono, inuu ku dhalan doono kala dhinaan, Ilaahay baa og. Hadalkooda daraaddii looma soo tuurayo ilmihii. Marka qaarkood haddii cudurdaar uu keeno, maalan hooyadii goormaa la ogolyahay ilmaha in laga soo tuuro? Fuqahada way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 40-ka cisho ee u horeeya wixii ka horeeya, haddii cudurdaar sharci ah uu yimaado oo ay suuragal tahay ilmaha in lasoo xaadho, oo lasoo xaadhi karaa. Maalan muxuu noqon karaa? Hooyadii waa xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay khatar oo in la daweeye u baahan, kansar baaba ku dhacay oo daweyn u baahan, uurna waa leedahay, hadday uurkii yeelatay. Dawooyinkan marka haddii la siiyo, iyadii khatar buu gelinayaa, ilmihiina warkiisaba daa. Marka haddii lagu taliyo ilmahan dawooyinka kansarka inta la siinayo, dhibaato weyn baa iyadii ilmihiiba ku imaanaya. Laga soo marka xaadho, waalidkii hooyadii aabbihii isla waafaqaan, dhakhtarkuna dhakhtar dee sax aho muslima uu yahay, wax dhiba ma leh. Wixii cudurdaar sharciya uu keeno, ama xanuun khatara haya oo wadnaha kaga soo booday ama sanbabadeedii, waxuun dee halis ah haddii la sheego cudurdaar sharci ah, 40-ka wixii ka horeeya waa kana. Laakiin ilmahan sidaanu noqonayaa, sidaanu noqonayaa, hadda ha la soo tuuro. Iyo waxaa la mida ilmihii baa dhashay isagoo ama curyaana ama si ah oo dhulka iska yaalla, waa dhibaataysan yahay, ha loo raaxeeyo oo irbad ha lagu dhufto, ha la dilo, ma bannaana, waa xaaraan. Ilmaha marka la keeno, marka oxygeenta iyo haddii Alla idmayo lagu xidhayo, dhakhtarku ku xidh yidhaahdo meesha kaas, adigu haddaad geyn kartid oo u gudbin kartid meesha, maxaan ku idhaha, alcinaaya loogu talagalay ee ka muhiimsan ICU-ga, haddaad gelin kartid geli. Haddaadan gelin karaynin oo oxygeentaas ilmihii lagu rakibayo, oxygeentaasna ka badan uu u baahan yahay oo ilmihii ay saa ku dhammaanayaan, oo kan dhakhtarka aanu oggolayn, isaga tag shaqadaas oo kale. Nufuustaa dhimanaysa markhaati ha ka noqonin aan waxba ka qaban karin oo iska dul taagan. Haddii ilmihii ICU-giina la hayo, uuna u baahan yahay, la'aantiina uu dhimanayo, oxygen keliya lagu xidhayo, dhakhtarkiina uu diiday, weli hadduu ilmuhu xurmo muslima hadduu sii yahayn waaba kasii xag jirtaa, waxba aadan ka qaban karin, shaqada isaga tag, mid ka wanaagsan raadso, mid ka wanaagsan raadso, ummaddana u sheego, waxaad tidhaahdaa war ilmihiina meesha ha iska geynina. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Su-aashaasaa sheekh kuugu dambaysa, khaasna way kugu socotaa weliba su-aashan. Gabadhan waxay leedahay sheekh, gabdha ahaan Waanu aqbalnay guurkii, in badan baad nagala hadashay, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah raggiina inay dumarkii ay aada u dhibayaan oo aanay xuquuqdoodii aanay siinayn, raggiina inay dumarkii dhibayaan oo xuquuqdoodii aanay siinaynin. Sheekh, iyagana kaalin kelmadda aad siinaysaa waa maxay?
Alxamdulilah, horta dhah gabdhi hadday aqbaleen in meherkiina la fudaydiyo, hawshiina la hagaajiyo, waxay la tahay waalidkiina waa la qabaa, alxamdulilah. Haddee waa gar inay gabdhihii war soo celiyaan, soo maaha? Gabdhaha horta waxaanu leenahay, annagu markaan guurka idinku boorinayno aan leenahay guursada, si xalaala u guursada, waddadii sharciga soo mara, waalidkii hal idin weydiiso ninka wanaagsan. Annagu micnaheeda ma aha ninkii idinka soo horbaxa ee kula hadlaba guurso maaha micnuhu. Dadku bini aadanka dusha way isaga egiyeen raggu, laakiin dabaa'icda iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu kala duwan yahay. In Allaha qasama baynakum alakhlaaq kama qasama baynakum alarsaaq. Ilaahay sida uu risiqa idinku qaybiyey buu akhlaaqdana idinku qaybiyey. Marka gabadha waxaanu leenahay iska eg nin wanaagsan oo ahlu diin ah oo diinta ku wanaagsan. Markaan diinta ku wanaagsan ku leenahay, dee maaha ninkii nin kitaaba akhrinaya oo qaadi ah oo sheekh ah oo waxa laga hadli maayo. Asaasiyaadka islaamka dee nin haysta, salaadii tukanaya, rabadaantii soomaya, xaaraantii iska ilaalinaya, muslim oo dee asaasiyaadkii laga helo weeyaan. Haddii wax ka siyaasan uu la yimaado de waa alxamdu lilah, oo aqoon diimeed oo durugsan uu leeyahay oo ummadda u faa'iideynaya, waa sax. Dadku culimo ma wada aha moogta. Xagga kale akhlaaqdiisu fiican tahay, xishoonaya oo aadaab leh oo deeqsi ah oo maxaan ku idhahda aan wax dilaynin, wax caayaynin, akhlaaq fiican leh haddaad heshid guurso, waa sax, saasaan kuu leenahay. Laakiin kii kula hadlaba guurso kuma lihin annagu dee. Ya waalidkaa kala tasho. Hadduu waalidkaa ku yidhaahdo qofka kan guurkiisa uu kuu sheego waa kaa weeye, maslaxadda isagaa kaa yaqaana, qofkan guurkiisu sidaa iyo sidaa awgeed kuma habboona, khilaafin aabbaha iyo hooyada, aqbal warkooda, qaado talada, qaado waalidka. Raggii waxaan leeyahay, ragow waa maqlaysaan, gabdhihii waa diyaar, guursada. Ilaahay guurka wuu xalaaleeyey ninkii awoodi kara, ninkii awoodi kara. Hal dumara haddaad ku filan tahay hal guurso. Haddii waa la guursaday aada maqashid, waa labaynaya, waa saddexaynaya haddaad tidhaahdid, tabarna aadan u haynin, waana dambaabaysaa, waxna waa dayacaysaa, xumaanna meesha waa imanaysaa. Marka ninkii awoodu leh inuu hal maanta guursado, guurso. Haddaad iminka haysana halkaaga ku filan tahayna si wacan ugu filnow. Haddaad xag caafimaad iyo xag awood iyo xag dhaqaale iyo xag xidhiidhin labayn karto ama saddexayn karto, ahlan wasahlan. Ilaahay baaba wuxuu leeyahay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad samayn weydaan dumarkii badnaa ee laysla qabay, hal mid ku ekaadaba Ilaahay subxaana wa tacala. Marka idinna waxaan leeyahay si gabdhuhu idiin aqbalaan, ha la guursado, balwadda ha layska daayo, diinta iyo salaadda ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. In sha Allahu tacaala gabdho wan wanaagsan oo khayr qaba ayaa Ilaahay idin siin doonaa, taran wanaagsanna Alla waa idinka siin doonaa. Marka idinna usoo jeesta oo qodbasirada ka daaya gabdhaha. Gabadh intay kuu timaado ku odhanaysaa ma jirto iyo qodbasirayso. Kullu fitna cinda geel waa ragga kan wey. Adaa waxaan la soo gelaya gabadha, markaasaadan ka harayn, waa saad u waddo oo u waddo u waddo, marka dambe ogolaysiinaysaa oo marba doc uga imanayso. Gabdhaha qodbasirada ka daaya. Adiga walaashaa in la qodbasiraysta ma jecesha? Ma jeclid, run haddaa sheegaysid. Gabadhaa dhashay in la qodbasiraystana ma jeclid haddaad run sheegaysid. Markaa qodbasirayska iyo qarqarinta iyo guurka tuugada ah iyo waxaa iska daaya. Haddaad diyaar tahay si wanaagsan u doono gabadhii, reerkooda weydiiso, u istikhaarayso, bisinka u qabo insha Allahu tacaala. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo inta kula midka ah rag nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo aan daahin oo degdega Allaha kugu arsaaqo. Idinkana waxaan leeyahay intiinaan reeraha lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina iyo akhlaaqdiinana Allaha wanaajiyo. Xaasas wan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo awlaad saalixiina Ilaahay idinka siiyo, iyo nolol iyo arsaaq waasico xalaal oo tayiba Allah idinku arsaaqo, Allah idinku arsaaqo.
Waxaan kaga baxayaa su-aasha dhalinyarada iyo dadka hadda guursanaya. Raggii hore waa kala duwan yahay. Ragga hadda guursanaya guurka wuxuu u maleeyaa ninku, dhalinyarada qaarkood ma wada ahaa, guurka iyo jacaylka iyo xurmada iyo dhaqaalaynta gabadha uu guursaday bes buu u malaynayaa. War gabadha waa laga dambeeyaa, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, raga walaal gabaray leedahay, eeddo iyo habaryar bay leedahay. Xidid bay Soomaalida u taqaanaa, xidid iyo xigaal baa la kala yidhaahdaa. Ummad dhan baad la xididaysaa. Aabbo labaad baad yeelatay, hooyo labaad baad yeelatay, walaal labaad baad yeelatay oo rag iyo dumarba ah. Dadkaasi waxay kaa rabaan xidhiidhin, waxay kaa rabaan xurmo, waxay kaa rabaan xishood, waxay kaa rabaan dhaqaale, waxay kaa rabaan soo dhoweyn, wax kastaa lagaa rabaa. Ku talagala arrintaas. Haddaad xididkaaga ixtiraami weydo oo gabadhaada keliya ku gaabsatid, guriguun ma kuu barakoobayo, awlaad barakalena ma dhalaysid. Laakiin guriga ay hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii iyo abtigii iyo habaryartii iyo eedadii ka ducaynayaan, guri barakaysan buu noqonaya. Marka arrintaana waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Ha ku talagala ninku qabiilkii uu ka soo jeeday ee tirada badnaa ee nasabkiisu ku dhisnaa mid la miduu yeeshay maanta oo xidid la yidhaahduu yeeshay. Baaraka Allah fiikum.
Su-aashan saa'iladan sheekh waxay leedahay: waxaan haystaa afar caruura oo aada u yaryar. Waxaa noo soo dhacay fiise Yurub baa la aadayaa, waxaana carruurta usoo dacwooday aabbahood. Waxaan aaminsanahay carruurtaasi inay gaalada iga raacayaan amaba layga kaxaysanayo. Waddankay u socdaanna waa waddan carruurta aad looga kaxaysta Soomaalida, waana layga awood batay oo aabbahood baa yidhi keen carruurtii, fiisihiina wuu yaallaa. Dembi miyaan ku yeelanayaa aakhiro carruurtaasi haddaan geeyo Yurub? Fadiilatu Sheekh Almas.
بسم الله والحمد لله والسلام على رسول الله، جزاكم الله خير. Aduu meesha waan soo fadhiisto, waan qurxinayay gowdha. Waxaan lahaa beeshu yaa laga kala maqnaanin. Fataawiga iyo howlahana ma galo, waa u sheegay maamulkana, waa u sheegay. Laakiin hooyadani hadday tidhi anigu meesha uma socdo, dee malaha inta aan fiisaha la xereen bay ahayd inay ka dagaalanto. Ya haddii fiisihii la xereeyo, laisla wada ogaayo, bahalkiiba halkan soo istaagay, inta aad adigu aad insha Allah tacaala fataqu llaha ma statactum, wixii aad ku qancin kartid odagaaga ku dadaal, Ilaahayna bari. Haddii aad Ilaahay uurkaaga iyo qalbigaaga iyo damiirkaaga aada uga dhab sheegatid ubadkaagaas Ilaahay inaanu dhulgaale kaa geynin, adoo u baqaya diintooda iyo caqiidadooda, soo jeedkaaga iyo allabarigaaga badi, Ilaahay ka bari, odaygaagana Ilaahay inuu kuu qanciyo, Ilaahay kaaga soo reebo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka halkaasaan kugula talin lahaa: xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso. Warkaad sheegtay wax badan baa ka jira halkaa. Marka insha Allah tacaala haddii dee arrinku soo adkaado, odaygu yidhaahdo soo dhaqaaji, dee bal markaa si yaroo hoose wax noo weydiiye, si hoosaanu kula talin doonaa. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiikum. Raalli ahaada, su-aaluhu runtii aad iyo aad bay u badnaayeen. Dumarku su-aalo fara badan bay soo qoreen, raggu su-aalo fara badan bay soo qoreen, waqtiguna inagumuu filnayn. Waxaan ka cudur daaranaynaa qof kasta oo su-aal muhiima soo qoray oo aan culimada loo weydiin. Su-aashaada muhiimka insha Allahu tacaala haddaanad aada uga maarmayn, culimada insha Allahu tacaala markaska biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waqti ay firaaqahayaan, waqtiyada Axadda oo kale insha Allahu tacaala culimada u imo, insha Allahu tacaala waa laga jaahil saari doonaa. Dumarkana aad baan u raali gelinaynaa, su-aalo fara badan bay soo qoreen laakiin waqtigaa noo saamixi waayey. Su-aasha ugu dambaysa insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn doonaa fadiilat Sheekh Maxamuud Xaliike. Saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, bal waxaad ka warantaa haasaawaha Soomaalidu waqtigan dambe. Wiilkii wuxuu doonayaa gabadhii inuu video call uu kula hadlo, hadday meher gaadhana wuxuu doonayaa inuu meherka ka hor ay sawiraan, ay soo wada galaan iyagoo ishaysta amaba dhexda ishaysta amaba garabka ishaysta. Ma bannaantay sheekhtaasi?
Bismi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Maalin dhaweed horta kelmad ku saabsan altariiqu ila azawaaj asaxiix baan ka hadalnay. Bal arrintaas kolley markaska wuu hayaa, dib ha loo dhegaysto. Waddooyinka guurka saxiixa loo maro iyo waddooyinka guurka khaldan loo maro. Marka qodobadii aynu ka hadalnay waddada guurka khaladka, markuu qofku guurka doonaya waddada khaldan uu maro, tani ka mid bay ahayd iyo kuwo kale. Dhalinyarada bal dib ha u dhegaysteen. Allah mustacaan. Qodobka kale, shareecada islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qofku haddii uu dedejisto oo uu rabo inuu si deg dega usii boobo oo usii qaato shay intii isagoo aanu weli mutaysan, ya mutaysan hadduu doono, qofkaasi dee xaalkiisu waxa weeyaan wax la'aan buu ku dhacaysa. Arrintii guurka ahayd ee jumlada ahayd buu rabaa isagoon gabadhii guursan inuu bannaanka ku tafaariqaystuu rabaa. Gabadha markaa guur ku heshiisaan, wada hadashaan, danta laga wada hadlaya, sheeko kale ma jirto. Gabadh inaad guursataa doonaysaa, ha koobnaado hadalku, hadalku hana koobnaado, waxna ha laga garto. Gabadhi guurkii u sheeg, meherkii ka wada hadla, inaan ku guursadaan rabaa, guurkaaga anigu waa ku qancay, waan kuu soo istikhaaraystay, adiguna guurkayga u soo istikhaarayso, muslimiin baynu nahay. Dadka haddaad doonto isoo warayso diinteedii akhlaaqdayda, anna diyaar baan ahay, xalaal guur ah baan kaa rabaa, waa ku kaa. Ballama wakhti kooban, jawaabta isugu soo noqda. Hadday ku aqbasho alxamdu lilah, hadday ku aqbali weydana adna Ilaahay mid wanaagsan ha kuu sakhiro, iyadana Allah ha u sakhiro. Inta waa muhiimaddu, waa intaas. Ama arrintan kale ka horraysa, maanta caalamku waa xumaaday, waad aragtay social mediaha gabdho badan oo qaylinaya, niman qaylinaya, oo cod baa layga duubay, sawiraa layga hayaa. Waxaas waa mashaakilaad. Marka horaa waddo khaldan la samaynaya, si khaldan baa sawirra la isugu diraya dadka. Marka waxaa samaynayana waa wax khalad ah. Waxaan leenahay arrintaasi waa xaaraan, ma bannaana inaad gabadhii adigoo aan qabin aad sawir la gasho, dhexda qabsato ama garabka qabsato ama gacmaha isqabsataan iyo wax la mid ah, idinkoo isbarbar fadhiya, dhinaciinu dhinaciinu isa saaran yahay, weli aydan isguursan, sax ma aha. Maba aydan isguursan, maxaa loo dabaaldegaya horta? Marka la ismehersado markaa ha noqoto wixii markaa sharciga waafaqsan in la sameeyo, laakiin ma bannaana shareecada islaamka. Wixii haddii guri la dhisaya uu yahayna, cara Ilaahay iyo xaaraan haddii lagu bilaabo muxuu noqonayaa arrinkii? Soo meeshii xumaan maysa dee. Arrintaas iyada waxaan la dhalinyaro ka waantooba, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ka waantooba. Waxyaabaha aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah oo shareecadu dayuusnimada u taqaano, oo qofku dayuuska ay jannada ma gala nebigu sal alla alay wasalam, nin gabadhii uu guursaday iyadoo qaawan soo dhigaya, timaheeduu qaawiyey, laabteedii luqunteedii baa qaawan, gacmaheedii baa qaawan, wuu soo dhigay sawirkii. Soo xaaraan maaha? Adiga waxaan aday kuu qarsoonaayeen, Ilaahay kuu xalaaleeyey. Annaga inaadna tusto xalaal nooma aha. Adina waa dambaabtay, gabadhii waa dambaajisay, annagana waana dambaajiso, dee wixii baa na tusaysaa. Soo ma aragti? Xaaskaaga kuu xalaasha ah xaaraan suuraddeeda ay bannaanka ha ku soo bandhigin. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Social media wixii ah ha keenina gurigiinna. Arrintaa iyada hadda gabadhu sheegaysana ma bannaana, waa xaaraan. Hadduu ninku maqan yahay oo joogin, uu yidhaahdo dee inaan wada hadalnaan rabnaa, aan call video ku wada hadallo, cid kale soo kaxayso oo kula fadhiisata, si fiicanna isu soo asturo. Waa fahamtay soo ma? Ya halkaasa ka wada hadlay, xataa walaashay baa ila soo fadhiisanaysa ama qof kalaa ila soo fadhiisanaya oo familka ah, adoo asturan soo fadhiiso wakaa. Hadduu gaar kuula baxo, call video kula hadlo, waxaa ku xigta marka dambe kolley waa ninkaagaa noqonaya, waa ku guursanaya, xijaabka iska bixi, garbasaar soo xiro, gacmahaaga keen, lugahaaga waa kan, iska qaad garbasaarta. Waxaan hadhow inaa iscalfan doontaan idinku is ogtihiin, waa maya soo maha? Almost sawiradaadoo dhanna wuu hayaa, soo maha? Hadhow wax kastaa iska dhici kara. Ninkan ma taqaanid, nin xun buu noqon karaa, qof wanaagsanna waa noqon karaa. Marka haddii call video tahay, cid ha kula joogto, idin ogaata wixii aad ku wada hadlaysaan iyo heshiiskiina sax ah. Hadduu ku dhaho laakiin Timahaaga itus iyo jirkaaga iyo xijaabka iska dhig, markaad gaartid Allahayna gaarsiiye dheh. Weli maadan gaarin. Markaad gaartid oo ay xalaashatid Allahayna gaarsiiyo. Wejiga itus hadduu ku dhawaa caadi, wejiga qofka waa laga sahmiyaa. Fuqahada Shaaficiyada waxay yidhaahdaan gabadha jidhkeedu, qof jidhkeedu fiican yahay oo buuxo inay tahay waxaa laga gartaa bay dheheen wejiga iyo faraha. Hadday faraheedu buurbuuran yihiinna jirkeeda inta kale waa macya. Haddii faraheedu ay qalqalalan yihiinna jirka inta kale caato wey. Ceeb male, caatadu way iska cayili doontaa marka la guursado oo hawshu dhacdo, iyadaaba naaxi doonta. Laakiin fuqahada Shaaficiyada marka dee laga warramayo gabadha jirkeeda saasay yidhaahdaan. Dee ile jir faruhu jirkay ka mid yihiin, soo ma? Wallahu aclam. Dhalinyarada waxay ku qoslaan jirkeedu waa
Jazaak Allahu khayr sheekh, baarak Allahu fiik. Insha Allahu tacaala culimadan ku wareejin doonaa mikrofoonka. Waxaan ugu horreysiin doonaa fadiilatu Sheekh Axmed Cabdisamed kelmadihii dardaaranka ahaa insha Allah 5 daqiiqo. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waali wasaxbi ajmaciin. Ha ila yaabinina, sidaydaba weligay intaan joogay wax aan wax ka fahmay oo aan xoogaa ka shaqeeyey waxaa jiray macaahidda diinta lagu barto waa ka shaqeeyey oo hadalkayga inuu u badnaa waa u malaynayaa marar badan. Ninkii geel raaca dee geel buu ka warramaa. Qabyaaladda in la iska daayana muddo badan baan ka shaqeeyo. Hadday hadalkayga ku badan tahay ha ila yaabinina. Dardaarankaygana haddaba labadiin baan ku celinayaa. Masjidkan caawa dad xul ah oo aqoon-yahana oo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahana baa isugu yimid oo culimo iyo rag cilmiga hadda baranayaba leh. Wixii la doonayay in guul laga gaaro waa laga shaqeeyaa. Ilaahay adduunka saasuu u abuuray, waxaad juhdi gelisid Ilaahayna ku waafajiyo baa guul laga gaaraa. Xanuunka qabyaaladda iyo colaadda iyo isdilka oo Soomaali ku habsaday waa la isku raacsan yahay inuu xun yahay iyo inuu xaaraan yahay iyo in ummaddu ku baaba'ayso, laakiin dadaalkii iyo juhdigii iyo isxilqaankii iyo iskaashigii loo baahnaa iyo daacadnimadii inaan uga shaqayno loo baahnaa ayaa naaqus ah oo aad u yar. Marka meel walba shaqadu meel bay ka bilaabatahay. Caawa reer Kambala ma ku heshiinaa xanuunkaas inaan Soomaali ka dabargoyno shaqadeeda inaan bilowno? Caawa hawshaa ma ku heshiinaa? Ninkii 100% taageersan laba gacmood ha taaga, ninkii 50na hal gacan. Ilaahu yaa ii sawira hadhow ninkii ka baxay aan aragne. Jazaakum Allahu khayran. Qodobkaa waa ka heshiinay. Galabta codsi ah waxaan soo jeediyey aniga niman kale oo ikhyaara, waxaan ku heshiinay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dibadda jooga meel walba inaan u tababarno dad sida ummadda loo walaaleeyo. Nebigu uu dariiqii rasuulku maray calayhi salatu wasalaam oo ummadda uu u walaaleeyey, u mideeyey, isu jeclaysiiyey, uu uga dhigay, saasuu ka dhigay kalbunyaani almarsuus. Qur-aankana Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Nebiguna washabbaka bayna asaabicihi xadiiskiisa. Ummad saas ah dariiqii uu nebigu u maray iyo farsamooyinka baanu ku tababaraynaa. Waxaan idinka codsanaynaa ugu yaraan 30 aqoon-yahana oo rag iyo dumar ah inaan noo xushaan oo kooraskaa aan siino. Online baan ku bixinaynaa, shahaadooyin baa idan siinaynaa. Hadhowna shanta qaaradood Soomaalida joogta baan rabnaa inay hawshaa isu kaashadaan dal iyo dibadba. Taasna diyaar ma tihiin? Jazaakum Allahu khayran. Maxaa ii haray? Qodobkii labaad. Qodobka labaad, waxaan mashaakil dalkeenna ka socda, diinta Ilaahay in jaahil laga yahay Oo xumaantan dhacaysa axkaamta Ilaahay oo ku saabsan jaahil laga yahay asbaabta waa ka mid. Asbaabta waxaa kaloo ka mida dad cilmi u leh in Alla ka baqi ku yaraaday oo iyagoo og wuxuu inay xun yihiin oo xaaraan yihiin ay inta indhaha isku qabsadaan gelayaan. Si aynu marka waxaan xumaanta ina haysata ah uga baxno, waxaan u baahannahay diinta Ilaahay in la barto laguna dhaqmo. Oo diintu, nin shiikhaa wuxuu yidhi, hadda baryahan dambe diinta dad badan waxay ula mid tahay joornaalka oo kale, informationka jaraa'idka iyo idaacadihi iyo tviyadu sheegaan oo kale. Xaaraan iyo xalaal midna qofka Ilaahay baa diiday iyo Ilahay baa amray, ma Qur-aanku ma xirayo, xadiiskuna ma qabanayo. Ilaahay baa yidhi, nebigaa yidhi, sidii Ibliis buu diidayaa. Ilaahu waa diiday oo ficiluu dhahaya, afka ka odhan mayo. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa qofka iska diiday mooyaane. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Waxaa rasuul Allow, inuu jannada gala yaa diidaya? Ilaahu jannada anigu dooni maayo yaa dhahaya? Markaasuu wuxuu yidhi, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii i adeeca jannadu gelaya, qofka i caasiyana jannada inuu gala wuu diiday, oo afka kama diidin laakiin ficil ahaan buu u diiday. Marka labadaas waxaan dhallinyarada kula dardaarmaya, hala dardaarmaa la yidhiye, diinta Ilaahay ha la barto, gaar ahaan tafsiirka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka ha la barto, waayo qalbigay taabanaysaa. Waa Ilaahay oo kula hadlaya, rasuulka oo kula hadlaya. Saa yeel, saa ha yeelin, saasaa fiican, saasaa xun, taasaa ajar leh, taasaa dembi leh, taasaa janno lagu helaa, taasaa naar lagu galaa. Alla iyo rasuul baa ku tilmaamaya. Marka diinta barta oo macaahidda gala oo jaamacadaha gala oo xalaqaadka cilmiga fariista oo diinta online u qaata, oo ragga dhoofka sugaya barashada diinta ha ku sugeen, oo ragga dalkii ku noqonaya iyagoo cilmiga adduunka kii diinta isku yaqaan dalkii ha ku noqdeen, oo reer Kambaala cilmiga ha u fadhiisteen oo ilmahooda ha bareen, oo reer walba caruur dhisan oo diin iyo adduunyo taqaano ha la soo saaro. Dhinaca kalena cilmi sida informationkii joornaalada ah wax tari mayee, diin lagu dhaqmo oo Ilaahay looga baqo oo ku celinaysa oo ku jihaynaysa diintii ha noqoto. Waa arrintaa diyaar ma u tihiin?